Markaskan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inuu bilaabmo sanadka markuu 2000 ahaa sanadka miilaadiga.
Waa galladii ugu weyneyd, waa hadiyaddii ugu weyneyd ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey ee Nebi Maxamedna Ilaahay uu ku karaameeyey.
Waalidku waa xudunta ama dhabarka waxa weeyaan guulaystaha iyo maguulaystaha.
Waalidka isna sharafta leh, qiimaha leh ee maanta ubadkoogu u qalinjebinayaan way ka duwan yihiin waalidiinta kale.
Kalaamullahi tacaala inta kaa aynu iskugu imanayno, kaa aynu weynaynayno, kaa aynu xoogga saarayno, waxa weeye ummaddu khayr bay ku sugan tahay.
Maamulaha fatratu sabaaxiya, maamula Macadu Saylac, Sheekh Cusmaan Xaamuud Bishaaru ii sheego, wuxuu yidhi ardayda ee u horeeya scholarship baan siinaynaa buu yidhi, laba qof ugu yaraan Macadu Saylac.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا.
Ardaydaa Qur-aanka xafiday waxay xafideen hadalkii Ilaahay. Waa wax la barto wixii ugu fiicnaa ee qofu baran lahaa.
Arday waxaanu nahay aqoontii oo cilmiga lagu abaabiyo.
Aqoon la barto, walaalayaal, aqoon la barto, aqoonta ugu muhiimsan ee ugu wanaagsan waa kalaamu Rabbulcaalamiin.
Waxa aynu iskugu imannay ee halkaa aynu u soo kulannay waa wax la iskugu yimaado oo la sharfo oo la qiimeeyo oo loo xafleeyo wixii ugu qiimo iyo wanaag badnaa.
يزول الألم سوف نحيا هنا.
Qur-aankeena kariimka ardaygii kor ka qaybee inta uu ciidda kor joogo kalifaadda Ilaahay karaankii fulinaye ku ekaada dantiisa.
Waxa weeye arday badan buu soo saaray oon anigu ka mid ahay yaa ubaxaasi maanta halkaa jooga.
Walaalayaal, anigu halkan xaflado badan baan isku taagay, laakiin xafladdii iigu qiimo badnayd waa xafladda maanta aan maaragtay joogo.
Waxaynu iskugu nimidnay xafladda qalinjabinta dufcaddii 19aad ee ka qalinjabisa Markasu Abubakar Sadiiq litaxfiid alqur'aani alkariim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تبارك الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadle. Allah subxaanahu wa tacaalaa isugu keenkeenay madashan lagu sharfayo kitaabka Ilaahay, lagu hambalyaynayo, loogu ducaynayo, lagu dardaarmayo ardayda Qur'aanka baratay een Allah subxaanahu wa tacaala inoo dhib yareeyey ee inoo fudaydiyey ayaa mahadle. Markaskan Abubakar Sidiiq waa mid ka mida maraakista magaalada Boorama ku taalla. Sida oo kale waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay markaa kuwa waxa weeyaan ugu faca weyn ama xilli hore bilaabmay. Sida oo kale waa markas markaa taariikh dheer soo maray. Markaskan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qadaray inuu bilaabmo sanadka markuu 2000 ahaa sanadka miilaadiga. Sanadkaas sanadkii ka horreeyey oo ahaa 1999kii, ani iyo waxa weeyaan Sheekh Cali Shacayb Sheekh Ibraahim ayaa waxaan madarasad ku dhigi jirnay suuqa dhexdiisa. Marka culimmada ayaa noo timid, waxay yidhaahdeen meel waqfiya oo halkaa Masjid Ibraahim buurta ka sarraysa ku taalla ayaa la rabaa in lagu xareeyo arday xifdiya. Marka labadiinnan macallin baa loo gartay inaad qabataan. Wakhtigaa aan bilaabaynay, warqaddaa hadda aan hayo waa warqad waxa weeyaan teeb lagu garaacay, xataa kombyuutar ma aha, teeb baa lagu garaacay, waa arjigii wixii arjiga la odhan jiray. Waxaa ku qoran Headlineka waxaa ku qoran Macadka Abubakar Sidiiq. Ujeeddo waxa weeyaan caddayn wakiilnimo. Aniga oo ah wakiilka magaciisu yahay Cali Sheekh Ibraahim Nuur, deggan Boorama, waxaan damiin ka ahay ardayga magaciisu yahay Aadan Sheekh Axmed Ibraahim. Waxaan ballan qaadayaa in aan si buuxda ula socdo ardayga aan damiinka ka ahay, daryeelkiisa, cuntadiisa, waxbarashadiisa iyo wax alla wixii dhibaato ama isagu uu geysto ama loo geysto. Sidaa darteed waxaan ka codsanayaa maamulka macadka inay ardaygaasi iga qabtaan oo ay iga aqbalaan. Waxa weeye warqaddaasi ayaa lagu soo geli jiray macadka. Bal su-aashaanu weydiinaya waxay tahay, maanta madarasad arji loo soo qorto oo nootaayo loo soo qorto oo weliba waxa weyan saxeexii dee kii wax waday iyo kii wadaba laga saxeexayo miyay jirtaa magaalada Boorama? Horta anu ma ogi arrintaasi. Markaa maxaa heerkaa loo gaadhsiiyey? Heerkaa waxaa loo gaadhsiiyey ardaygan qur-aanka baranayaa inuu yahay arday ay ka go'an tahay inuu qur-aanka Ilaahay xafido, ay ka go'an tahay inuu ilaaliyo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa, ay ka go'an tahay inuu gelin hore iyo gelin dambeba diyaar u yahay inuu halkaa fadhiyo. Nidaamkaasaa markaa markasku ku socday. Waxa la qaadan jiray oo halkaa ku qoran ardaydii ugu horraysay ee waxa weeyaan isqortay waxaa ka mid ahaa Cali Xasan Axmed, Cabdishakuur Asad, Maxamed Ibraahim, Xasan Yuusuf, waxa Maxamed Axmed. Halkaasay is wada daba yaallaan ardaydaasi. Kolley mid ka mid ah inala jooga. Dhammaantood hadda waa macallimiin oo Ilaahay loogu mahadinayaa markaskii inuu maanta sii socdo oo uu shaqaynayo. Waata anu aan ku faraxsanahay, maxaa yeelay maanta waxa soo baxay dee madarasado waaweyn oo waxa weeyaan ballaadhan oo dhismo ahaan annaga laba maqsin buu ahaa, mid baa lagu daray oo waa saddex. Laakiin maanta magaalada waxaa ku yaalla madarasado dabaqi ah, kuwo waxa weeyaan sida Sheekh Mawliid Faarax oo kale. Dee halka annagu saddex maqsin oo caan ka nahay waxa weeyaan iyo maxaa dee madrasada dee wax caashiya wax la soo koobi kara maaha. Yacni saasay u ballaadhay qur-aanku, waa alxamdu lilah. Waxaan insha Allahu tacaala bogaadinayaa ardaydan oon hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay subxana wa taala qur-aanka aad barateen kuwii markaas sii wada Allah idinka dhigo, halkaana ka sii amba qaada, siina kordhiya. Waxaan haddii aad xafiday oo aad tajwiidkiisii waxa weeyaan hagaajisay, wixii kaa dhiman ee tasxiix ama tajwiida sii wad. Hadday xifdiga laftiisa wax kaa dhiman yihiin sii hagaaji. Waxaan aad iyo aad uga yar walwalaa, macallin macallimiinta ka mid ah ayaa maalin buu yimiday sanoo kale la qalinjebinayey. Wuxuu idhi ardaygii qur-aankii buu waxa weeyaan qalinjebintii gaadhay. Waalidkiisii baan ku idhi ardaygu madrasadda ha sii joogo, dee waxa weeyaan ha sii wato wixii u dhiman, ilaan qur-aanka lama dhammeeye. Waalidkii wuxuu igu yidhi, buu yidhi, ardayga ma future-kiisaad luminaysaa, mustaqbalkiisa? Wuxuu kula joogay sanad ama 2 sane maxaad doonaysaa buui, ma inaad mustaqbalkiisa kaga ciyaartaad rabtaa? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Anu ma aaminsanin qur-aan lagu sii dhex jiro mustaqbal xun inuu ka dambeeyo. Anu waxaan aaminsanahay mar kasta oo qur-aanka lagu sii dhex jiro qofka mustaqbalkiisa iyo horumarkiisa waa mar kasta oo uu cirka iyo samaawaadka kor ugu sii kaco.
Ugu weyn ee in la qaaday ay tahay ama ugu khayr badani waa kitaabka Ilaahay. Yani derajada ugu weyn ee la xisaabsadaayey oo mid ka sarraysay aanay jirin kitaabka Ilaahay weeyaan. Qofka Ilaahay oo u sakhiro kitaabka Ilaahay inuu xafidana, laa yuujad shay acdama min dalik, shay ka weyn lama heli karo. Waa galladii ugu weyneyd, waa hadiyaddii ugu weyneyd ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo soo dejiyey ee Nebi Maxamedna Ilaahay uu ku karaameeyey oo mucjiska Qur-aanka Kariimkaa weeyaan. Walaalayaal, wax la sahlado ma aha. Waa qofku noloshiisa yoomigaa inuu ka mid noqdo Qur-aanku, Qur-aanka inaad yoomiyan au noloshaada ka mid yahay. Maxaa yeelay haddaanu Qur-aanku noloshaada hoggaaminaynin, Balaayo kalaa hoggaaminaysa. Midu waa taa lafdiga ah ee 10-ka ajri lagu helayo. Haddaad aayad kale hata laa aquulu alif laam mim xaraf, inama alifu xaraf walaam xaraf wa mim xaraf, xarafkii la arkayba 10 darajaad ku helaysaa. Xaggeed ku aragta wax maanta yani 10 darajo lagu helo?
Waalidku waa xudunta ama dhabarka waxa weeyaan guulaystaha iyo maguulaystaha. Walaalayaal, qolada guulaysatay maanta waxaa xaqiiqa qaar maalin la wada qoray oo ka dhacay. Kuwii lala qoray wax badan, dad badan inay tegeen baa laga yaabaa ooy markaasi soo gaadhi kari waayeen, laakiinse kuwii ku adkaystay ee markaasi waxa weeyaan ku qallajistay maanta waa innagaa guushiisii u fadhinaa. Intaasina markhaati ay ka tahay. Waxa weeyaan guushaasi waxaa u gogoldhig ahaa waalidka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما.
Waalidka isna sharafta leh, qiimaha leh ee maanta ubadkoogu u qalinjebinayaan way ka duwan yihiin waalidiinta kale. Ilaahay wuxuu ku asturay ubadkoogii inay u joogaan xaflad qiimo leh. Dhallinyaro, adeerayaal, abtiyaal, niyadda waxaad ku haysaa maanta ayaa wixii laga qalinjebinaya wixii ugu weyn aad ka qalinjebinaysaa. Culummada magaalada aad baan ugu mahad celinayaa. Beryahan dambe, wakhtigii hore gobolka Awdal waxaa ku yaraa madaarisaha iyo maxadada. Beryahan dambe nimco badan baa inagu soo biirtay, barwaaqo badan baa inagu soo biirtay. Way dadaaleen culimmadu, roolkoogiina ay ka soo baxeen.
Xaafidulqur'aanku, qofka qur-aanka xifdiya, waxaa inaga yaro dhiman hal arrimood oo mustawihiisa waa inuu ogaado. Qofku markuu xaafidulqur'aanu yahay, waxaa la rabaa inaad mustawahaaga iyo qiimahaaga aada ogaato, halka aad ku jirto. Markaad booskaaga garato, hadduu Alla idhaa, bulshada wax weyn baad u qaban. Laakiin intaad isku arkaysa uun arday meel yar wax ka soo dhigtay oo shahaado soo qaatay, weli qiimahaagii maad gaadhin. Wuu ka horeeyaa qofkani. Hadalkan uu xifdiyey waa hadalkii Ilaahay, kalaamkii Ilaahay weeyaan. Wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca, inta kale ku dara, kalaamallaahi. Hadalka Ilaahay isagaa isku waa qur-aankii wey, waa hadalkii Ilaahay. Marka hadalkii Ilaahay baad xifdidood haysaa, oo weliba uun aan ahayn hadal lagu cibaadaysto uun akhriskiisa keliyaatee, waa distoor Ilaahay ugu talagalay kownka in lagu maamulo. Kisku da'diisana dee kuwa noqon maayo. Hadda ardayda halkan qur-aanka 99-ka mabay jirinba. Ragga halkan soo fadhiya culimmada maraakista waaweyn hogaaminayaana dee hadday jireenna ama way gurguuranayeen yaa ama way ka agdhowaayeen. Marka isagu waa saas weeyi. Hadduu Alla yidhaa, markaa waxa halkan mar dhaweydii nala joogay isaguna maamulaha fatratu sabaaxiya, maamula macadu Saylac, Sheekh Cusmaan Xaamud. Marka hawl buu u baxay, laakiin Bishaaru ii sheego, wuxuu yidhi ardayda u horeeya malaha dee taxfiidka waxaan malinayaa waa la wada qalinjibiyaa uune horrayn malaha ma lehe, kolle maamulkaa dib loogu noqon doonaayo. Scholarship baan siinaynaa buu yidhi laba qof ugu yaraan macadu Saylac, markiska Abibakar Sidiiq. Intaa maamulkaa ii sheegay, hadduu baxay, isagu fariintiisii baan idin soo gaadhsiinaya hadduu Alla idhaa.
Dee markaska aynu joogno, markasu Abubakr Asidiiq, saxaabada imaamkii ugu weynaa ama saxaabigii ugu weynaa magaciisa haysta, runtii aasaaskiisana aan garanayno taariikh hore in la aasaasay.
Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ardayda ka qalinjabinaysa, wiilal iyo gabdhaba, macallimiintii iyo maamulka. Runtii aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waa wax wanaagsan maraakiistaasi in layskugu yimaado oo la dhiirigeliyo oo xaflada loo sameeyo, maxaa yeelay waa sidaa sheekhu uu sheegay, Sheekh Maxamed, waa kalaamullahi tacaala, kalaamullahi tacaala. Inta kaa aynu iskugu imanayno, kaa aynu weynaynayno, kaa aynu xoogga saarayno, waxa weeye ummaddu khayr bay ku sugan tahay in sha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in jiilka Qur-aanka ka soo baxay uu bedeli doono dhaqanka Soomaalida iyo qabyaaladda iyo dagaalada uu bedeli doono, oo Qur-aanka in sha Allahu tacaala uu hagi doono ayaynu rajaynaynaa. Oo jiilul Qur'aan iminkaba adduunyada way ka muuqdaan Soomaalidu iyo Qur-aanka marka laydha waa ay ka muuqdaan meel kastoo la tego. Dee markaska aynu joogno, markasu Abubakr Asidiiq, saxaabada imaamkii ugu weynaa ama saxaabigii ugu weynaa magaciisa haysta, runtii aasaaskiisana aan garanayno taariikh hore in la aasaasay. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa ardayda ka qalinjabinaysa, wiilal iyo gabdhaba, macallimiintii iyo maamulka. Runtii aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa. Waa wax wanaagsan maraakiistaasi in layskugu yimaado oo la dhiirigeliyo oo xaflada loo sameeyo, maxaa yeelay waa sidaa sheekhu uu sheegay, Sheekh Maxamed, waa kalaamullahi tacaala, kalaamullahi tacaala. Inta kaa aynu iskugu imanayno, kaa aynu weynaynayno, kaa aynu xoogga saarayno, waxa weeye ummaddu khayr bay ku sugan tahay in sha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in jiilka Qur-aanka ka soo baxay uu bedeli doono dhaqanka Soomaalida iyo qabyaaladda iyo dagaalada uu bedeli doono, oo Qur-aanka in sha Allahu tacaala uu hagi doono ayaynu rajaynaynaa. Oo jiilul Qur'aan iminkaba adduunyada way ka muuqdaan Soomaalidu iyo Qur-aanka marka laydha waa ay ka muuqdaan meel kastoo la tego.
تخرجنا تخرجنا بحمد الله أتممنا، نهلنا من علوم الدين والدنيا كعطشتنا، على يد كل ذي علم بإخلاص يعلمنا، يزكينا ويلهمنا ويفتح فهم طالبنا. فإن سألوك مدارستي فإسلامية علم، تسامع قدرها الأمم ويمم شطرها النيم. فهذا اليوم يحكي عن سنين عزيمة وكفاح، بها جرى الرفاق النوم وفي ليل وفي إصباح.
واو فتحة وا لام فتحة واو سكون لو ولو تا فتحة تا ولو تا ولو ولو تا را فتحة صغيرة مدرا ولو ترى همزة كسرة إي ذال كسرة لام سكون ذل إذل من دمج سكون مج.
فتحة لام فتحة ميم سكون لم ألم تا فتحة تا را فتحة را ألم ترى كاف فتحة يا سكون كي ألم ترى كي فا فتحة فا ألم ترى كيف.
فتحة وهذا مزي شد هز وهز زي كسرة يا سكون مدزي وهزي همزة كسرة إلى فتحة يا سكون لي كاف كسرة كي إليك.
حمزة فتحة لام شدة ال لام فتحة لا ألا دال كسرة يا سكون دي الذي.
Ugu horrayn iyo ugu dambaynba waxaan u mahad celinayaa Allaha wax kastoo suuro galaba suuro geliyey, Allaha isugu keenay xafladdan aadka iyo aadka u quruxda badan ee ardaydu ay barteen wixii la barto wixii ugu khayrka badnaa adduun iyo aakhirabana anfici lahaa. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta markaska Abibakar Sadiiq, marti sharafta kala duwan ee jaamacadaha iyo macaahidda iyo maraakistaba ka socota. Waxaa kaloon u mahad celinayaa waalidiinta ardaydaa quruxda badan ee sida fiican wax loo baray ku soo tabcay. Iyaga la'aantoodna haddii aanay waalid la'aantiina xafladdaasi quruxda badan iyo ardaydaa maxaa la dhahdaa lama heleen. Ardaydaa Qur-aanka xafiday.
Waxay xafideen hadalkii Ilaahay. Waa wax la barto wixii ugu fiicnaa ee qofu baran lahaa. Fadaa'il fara badan bay leedahay. Qofkii inuu Qur-aanka uu xafido adduunka iyo aakhiradaba faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Faa'iidada koowaad waxa weeyaan, qofka Qur-aanka xafida Qur-aanku wuu shafaaco qaadaa maalinta qiyaamaha, oo Qur'aanku qofkii xafiday maalinta qiyaame wuu shafaaco qaadaa. Waxaana u daliila alsiyaamu waalqur'aanu yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Soonka iyo Qur-aankuba waxay u shafaaco qaadaan qofka addoonka ee bartay. Ardayda Qur-aanka xafiday, Qur-aankii waad xafideena, tafsiirkiisana ha la barto, culuumta kale sharcigaana ha la barto, oo maxaa la idhahdaa, Qur-aanku ha idiin sii fududeeyo. Waalidkuna ha noqdaan kuwo ilmahooga ka warhaya.
Arday waxaanu nahay aqoontiyo cilmiga lagu abaabiyo, asluubyo dulqaad eebba siiyayo, ummadoo dhami ku asxaanfalo ku adkaysaye, lagu wada ogye. Ubixii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dantow, maabaalgudnaa awrba awrka hore inta uu socdo kan dabana ogye ku itaalaya. Niman yahow aflaxay aragga kiciyo, jiilka imanyaba ma tusna awood dhaba aya wacan. Ubixii dalkow, ubadkii dalkow, indhihii dantow, maabaalgudnaa.
Marka walaalayaal, ardayda waxaan leeyahay sharafta badan ee maanta Qur-aanka ka soo qalin jabinaysa, aqoon la barto walaalayaal, aqoon la barto, aqoonta ugu muhiimsan ee ugu wanaagsan waa kalaamu rabbulcaalamiin. Dadkii PhD da sitay ama buugaagta waaweyn sitay een diinta waxba ka aqoon, stress baa dilay iyo isku buuq iyo qalaq wax la ydhaho hurdala'aan. Laakiin ninka kalaamka Ilaahay yaqaana, Qur-aanku wax badan buu dawo ka yahay. Ha ismoodin markaad Qur-aan barato eed 30-ka jis xifdido inay aqooni kaa dhimantay. Ha ismoodin. Aqoon-yahanka dhan ee maanta adduunyada la yaqaan ee la sheegi karaaba waa ninka kitaabka Qur-aanka Ilaahay sita.
Waxa aynu iskugu imannay ee halkaa aynu u soo kulannay waa wax la iskugu yimaado oo la sharfo oo la qiimeeyo oo loo xafleeyo wixii ugu qiimo iyo wanaag badnaa. Waa kitaabkii Rabbigeen subxaanahu wa tacaala, waa kitaabkii ay ku sugnayd nolosheenna adduunyo dhammaanteed hagaaggeega iyo nolosheenna aakhiro dhammaanba. Qofka Ilaahay kitaabkiisaasi isagu ku dhaqme ee qaata ee barta ee ku camal fala, Allah subxaanahu wa tacaala sharaf iyo qiimo iyo cizi ayuu siinayaa adduun iyo aakhiro intaba. Waxaa waajib inagu ah inaynu dareenno qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Qofkuna wuxuu au ku dadaali karaa oo wakhti badan gelin karaa oo uu maal iyo nolol iyo wakhtiba u huri karaa shayga uu garanayo qiimihiisa. Waxaynu isku dardaarmaynaa uun inaan dareenno qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay, waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa inoo sheegay in nolosheenna adduunyo ee mar walba walwal iyo rafaadan ka dhammaanayn iyo ta aakhiro intaba inuu hagaaggeegu ku sugan yahay. Ina hada alqur'aan yahdii lilatii hiya aqwam, siduu Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa inagu yidhi. Qur'aankani qofka wuxuu ku hanuuninayaa noloshiisa adduunyo ta ugu toosnaanta badan iyo tiisa aakhiraba.
لام فتحة ميم سكون لم ألم نون فتحة شين سكون نش ألم نش را فتحة حا سكون رح ميم فتحة نون سكون من زي فتحة كاف شدة زك كاف فتحة صغيرة كا زكا فتحة سكون عض حمزة فتحة حمزة فتحة فا سكون أف عض أف لام فتحة لا حا فتحة لام سكون حل عد أفلح ال ميم ضمة حمزة سكون مو عض أفلح المؤمن.
يزول الألم سوف نحيا هنا، سوف يحلو النغم. موطني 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 ذا الإباء.
Qur-aankeena Kariimka ardaygii kor ka qaybee inta uu ciidda kor joogo, kalifaadda Ilaahay karaankii fulinaye, ku ekaada dantiisee, waalidkii ku filnaaday ka kaafdooma filkiisee, maalinta uu keli joogo waxa uu kasbanayiyo kayd waxaa u horeeya tiro aan lagu koobayn. Kor waxaa la idhaahdaa kaalmaha u sarraysiyo kobta uu saldhigayana inta uu ka yaqaaniyo aayaad ku akhrinayo waa halkay ku dhammaato nimcadoo kale kaaniyo waxa uu ka xushaa xurancaynta ku nool waalidkii korriintiisiyo kabcintiisa ku daalay maalintay kululaatee kaxla jooga haraad kulanka xawdka dushiisiyo kawsarkii Rabbi sheegiyo kubayaadka dhalaaliyo koobab dheeman la moodo kamiinkaynta darteed kaloo loo darayaayo witir koofiyo joogtiyo waa karaamo hugoodiye mid kalaa sakadeediyo waalidkii ka addoomay kabihiisa aan dhaamin inta uu kooda shaxiiray muslimiinta karaahiyo kii shabaara ka qaatay hadba koox la ciyaariyo kubad meel lagu dhaylo kaftan diin lagu caayo kiis beleys u haysto hooyadiina ka caakufiyo kifaaxii noloshiisa kalahaada aroortii kolay jaad lagu iibshiyo karaacinta la sheegiyo kuuligu u dheelayaaye koluunbuu inankaagu karuurgee laga maaliyo kalluunkuu dubayaaye ku adkaysa dhibtaasoo kuurka ugu jiraaye walee kaaf iyo wey kala dheeri warkaas.
وقل إني أنا النذير المبين كما أنزلنا على المقتسمين الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين.
Waxa weeye arday badan buu soo saaray oan anigu ka mid ahay yaa ubaxaasi maanta halkaa jooga. Mar labaad waxaan ardaydaan rabaa inaan la dardaarmo. Ardaydaa maanta qalinjebinaysa waxaad xambaarteen kalaamkii Rabbilcaalamiin. Waxa weeye kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka la xifdiyo waxa uu u baahan yahay in lagu camal falo. Waxa uu u baahan yahay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala markaad xifdido inaad tafsiirkiisa aad barato oo aad ku camal fasho u baahan yahay. Saas daraaddeed waa inuu Qur-aanku kaa muuqdaa. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood arday kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xambaarsan oo xifdiyey haddana dhanxiira. Waxa weeye adigoo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala xambaarsan in lagu arko adigoo dhanxiira waa ceebteeday leedahay. Waxa weeye qofka kitaabka Ilaahay xambaarsan waa inuu ahaadaa qof ay ka muuqato Qur-aanku ka muuqdo.
Walaalayaal, anigu halkan xaflado badan baan isku taagay, laakiin xafladdii iigu qiimo badnayd waa xafladda maanta aan maaragtay joogo. Intaan halkaa u fadhiyeyna uma dulqaateen xaflad kale eh waan iska tegi lahaa, laakiin waxaan u dulqaatay waxaa la iigu yeedhay ee aan u fadhiyaa. Mar waa galaamkii Ilaahay awalan, marka xigtana waa ubixii aan maanta awowga iyo adeerka iyo abtiga iyo dee aanu ahaa ayayda saddexaad weliba qaar baa ku jira. Ilaahay mahadi ha ka gaadho. Dumarow, waxaan idin leehay halka ugu fiican iyo baarka ugu sarreeyaa waa Qur-aanka Ilaahay, kalaamka Ilaahay, oo aad idinkuna ka barataan haddaydaan aqoon, iyaga aad ka barataan, haddii aad taqaanaanna aad ku barbaarisaan carruurtiinna. Waayo ajar iyo adduunba waad ku liibaanaysaa, adduunyada iyo aakhiradaba waad ku liibaanaysaa.